Shanta kulan soo socota Liverpool meeshay tiigsata ayaa lagu qiimeyn doonaa inay horyaalka ku tartami karto iyo inay u tartami karin.
Ayadoo Man U 3-0 kaga soo badiyeen oo soo daaleen, koox yar oo aad u firfircoon oo effort badan haaya mise energy badan haaya, neef badan hayaan ay la ciyaareen.
Liverpool waxaa islahaa Klopp kadib intay geli doontaa hogaankii heesaa, Cusmaanow, bal ka waran.
Liverpool horta dhowr mar waa sheegay, Liverpool waxaa isku aaday macalinkii Klopp oo naadigan dhisay oo ay taagneed oo Liverpool taagneed, hal nin oo kusoo kordhiyay bis oo shaxdiisa koowaad kusoo kordhiyay oo aan shaxda ku jiri jirin, ninkan Gravenberch inuu ameyna oo qadka dhex u ciyaaro, weliba aad loo amaanay ciyaartiisa soo ciyaart u ciyaart tan iyo xilli ciyaareedka markuu bilowday. Ninkaas qadka dhex ku ciyaara, hadduusan maalin of match noqonin, ninka ugu labaad oo ninka ugu fiican garoonka labaad oo noqda. Marka Liverpool waxay hadda u muuqataa naadi u tartami karto markii loo fiiriyo, haddiisan dhaawacyo galin oo Saalax naftiisa waxaa laga yaabaa inuu aado oo qaramada Afrika in aada laga yaabaa, haddiisan dhaawacyo galin, haddii dhibaato ay arkin. Weli waxaa la qiimeyn doonaa kulamada soo socda. Waxay ciyaari doontaa two London derby ay ciyaari doontaa. Sidoo kale waxay ciyaari doontaa kooxaha loo yaqaana top 8-ka oo Aston Villa ay ku jirto, Newcastle ay ku jirto, oo ay ku jirto Brighton ay ku jirto.
Waa la tijaabin doonaa.
Oo saddexda kooxaha kusoo saddexeeyay, kooxaha top 6 kusoo saddexeeyay oo soo labay maaragt ay la ciyaari doonaan. Marka kulamadaas la qiimeyn doonaa, xitaa Real Madrid ay la ciyaari doonaan, City ugu sii xigi doonta. Marka kulamada soo socda la qiimeyn doonaa. Shanta kulan soo socota Liverpool meeshay tiigsata ayaa lagu qiimeyn doonaa inay horyaalka ku tartami karto iyo inay u tartami karin.
Soo maasan tahay.
Rediska.
Devils amba Liverpool waa taageertaa in badan. Slot wax badan uu kusoo kordhiyey kubadda, waa sideedii sidii laga filayay si ahayna muuqato hogaanka haysin, bal ka waran.
Liverpool horta hogaankay ku raaxaysanaysaa 2 isbuuc soo socotana oo qaramada la jirana ayadaasi haynayso. Haddii oo koox Man U ama Arsenal hay lahayd, buubuunina la dareemi lahaa, laakiin Man City, Liverpool wuxuu ku fiican yahay ayaga guulay rabaan, ma rabaan fan iyo ma rabaan taas waaye. Arsenal kulanka ugu dambeysay ay badiyeen oo la ogyahay siday ku badiyeen, waxaa moodeysa soo laabashada waxay in ay horyaalka ku guuleysteen la moodaya siday u dabaaldegayeen oo Saka kan waa u caabiyey, Salah meeqa u caabiyey.
Man City, Arsenal
Liverpool aan usoo laabto. Liverpool waqti fiican ay ku jirtaa kulamo, waa la qabaa, Cismaan waa la qabaa. October la ogaanaa macalinka, ciyaartooyda sooday u diyaarsan yihiin. Way dhici kartaa ciyaartooyda daal inuu jiro. Van Dijk, Alisson way ka dacwoodeen kulamo qaramada in lasoo ciyaaro laba kulan oo derby ah. Tusaale ahaan, haddii sabtiga la dheeshay Chelsea, sabtiga kale Arsenal la dheeshay, game weyn adoo ka imaada. Hadda kulankii Nottingham Forest haddaa ay weydiinaysa, ayadoo Man U 3-0 kaga soo badiyeen oo soo daaleen, koox yar oo aad u firfircoon oo effort badan haya mise energy badan haya, neef badan hayaan ay la ciyaareen. Marka labada kulan oo kale oo waaweyn dhibaataa ka imaanaysa. Marka laakiin Arne Slot waxaa lagu qiimeyn doonaa bishan October oo kulamo aad u badan, ilaa iyo toddoba kulan oo culus la ciyaarayo. Laakiin sideeda kale Liverpool
Tijaabo kale waa weli.
Ha, macalinka, laakiin kooxda sideeda kale waa is haysataa, waa koox tartamaysa, koox is haysata waaye. Line upkoodana sanadkan waa ka fiican yahay sanadkii hore oo bedel fiican sub Ha, rotationka.
Rotationkiisa.
Hadda tusaale ahaan kulankii hadda oo uu ka badinayay, maxaa la dhahaa, Crystal Palace, line upka saxda ah ma ku imaanin, waxba bedelay. Waxaa arkaysa Gakpo kusoo bilaabay, wuxuu fadhiisiyey Diaz uu fadhiisiyey. Ciyaartooydii waxaa moodaa qaabkii u isticmaali jiray Pep oo ahaa maalin Mahrez, maalin inuu soo gelinayo, oo ciyaartooyda oo dhan laba line up oo fiican oo bedelka wax ka dhibayn inuu sameeyo. Marka Liverpool waddo fiican ay ku socotaan dhihi karaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.